Madasha amniga saybarka qaranka ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana qabashada madashan iska kaashaday Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Jaamacadda Muqdisho. Madashan oo socotay muddo 2 maalmood ah ayaa ciwaankeedu ahaa horumarinta amniga dijitaalka ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay khubaro, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda, shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha bixiya adeegyada internetka, bangiyada, ururada bulshada rayidka iyo madax kale. Madashan oo ah mid sanadla ah ayaa ujeedadeedu tahay xoojinta amniga dijitaalka ee dalka, kobcinta iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, kor u qaadista fahamka daneeyayaasha ee ku aadan mas-uuliyadda wadajirka ah ee amniga dijitaalka ee dalka. Sidoo kale madasha waxaa lagu falanqeeyey doorka amniga saybarka ee kaabayaasha dijitaalka ah ee qaranka iyo sidoo kale baahida loo qabo nidaamyo iyo siyaasado casri ah oo lagu yareeyo khataraha sii kordhaya ee dhanka internetka. Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa u mahad celiyey dhammaan ka qaybgalayaasha madasha, isagoona bogaadiyey doodda iyo natiijooyinka wax ku oolka ah ee kasoo baxay labadii maalmood ee madashu ay socotay.
Waxaa runtii aniga farxad weyn ii ah inaan Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka aan iyo Jaamacadda Muqdisho barnaamijkan inaan soo wada qabanay. Farxad weyn bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah hay-ado kale oo dowladdaana sidaasaan ula qabanay. Ujeedadeennuna waxaa weeye, hadday tahay bah tacliin nahay iyo hadday dowladdii tahay, kulli waxaynu joogno aynu inaynu hormarina rabno, aynu dhisno aynu rabno, aynu qiimo u yeelno waa dalkeenna iyo dadkeenna.
Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga hay-adaha kala duwan iyo xoojinta amniga dijitaalka ee dalka si looga hortago khataraha casriga ah ee saybarka.
Dalkan sidiisaba ogtihiinoo haddiina cyber security iyo rag dhalinyaro ah oo khubaro ah oo runtii ka shaqeeyey kana shaqeynaya hay-adaha dowladda dhanka ICT-da amba cyber attack ka hortegaya, waa wax runtii aada u weyn aan baraarujinayo.
Ugu dambeyntii, Mudane Axmed Cali Salaad, maariya ku-xigeenka Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, oo si rasmi ah usoo xiray madasha saddexaad ee amniga saybarka qaranka, ayaa ugu mahad celiyey dhammaan ka qaybgalayaasha, khudbadjeediyaasha, aqoon-yahanada soo bandhigay warqadaha cilmiyadeed iyo Jaamacadda Muqdisho ee qaadatay doorkeeda ku aadan qabashada madashan.
Aqoon kororsigii halkan ka dhacay, aqoon iswadaarsigii ka dhacay, paneliskii, su-aalihii, jawaabihii, wax kororsigii doc walba lahaa ee halkan ka dhacay, waxaan filayaa inaysan naga khasaarin, maskaxdeena ku hakadaan oo aan ka faa'iidaysano, siina kobcino. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo asxaabteedii hawshaan kasoo shaqeeyo, ugu horeeyo Injineer Maxamed Xaaji. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa akhyaarta Jaamacadda Muqdisho oo sanadkii saddexaad si sharaf la noogala qayb qaadanaysa hawshaan iyada ah. Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka oo hay-ad dawli ah, mas-uuliyad haysa, mas-uuliyaddaas loo igmaday jecel sidii ay ahayd inay u gudato. Markay gudanayso aqoon-yahanay u baahan tahay, dad wax garanayay u baahan tahay. Dadkaas Jaamacadda Muqdisho waa uga mahadnaqaynaa iyada laftirkeeda inay tahay dadkii ugu badnaayo noo soo saara jaamacadaha waddanka oo kale, ayagana waa u mahadnaqaynaa xaqiiqdii. Annagu hay-ad ahaan waxaan u baahannahay aqoontiinaan u baahannahay.
Maalinta labaad ee madasha saddexaad ee amniga saybarka qaranka ayaa la qabtay layli fadhi ku shaqeyn ah, kaasi oo ku salaysnaa xaalad tusaale oo loogu magacdaray weerar lama filaan ah. Layligan ayaa diiradda lagu saaray sida hay-adaha kala duwan ay uga jawaabi karaan hanjabaad amni saybar ah ama lama filaan ah, gaar ahaan marka aan si cad loo ogeyn nooca weerarka u dhici karo. Ka qaybgalayaasha ayaa loo qeybiyey afar kooxood, kuwaasi oo si wadajira uga dooday khataraha suurtagalka ah, tillaabooyinka mudnaanta leh ee difaaca iyo habraaca lagu xoojin karo diyaar garowga iyo qorshaha ka falcelinta dhacdooyinka amniga saybarka. Maxamed Cabdiqaadir Silfar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.